Asalaamu calaykum asxaabi, dhamaantiin waan islaamay. Kusoo dhawaad channelkeena Faahiye oo markaa aynu kusoo qaadano dhammaan waxyaabaha la xiriiro ama aqoonta dhankan iyo cryptada ayaynu halkan kusoo qaadanaa. Maanta mawduuca waxaynu kusoo qaadan doonaa mawduuc aad u muhiim ah oo dhankan iyo cryptada quseeyo oo ku saabsan dhankan iyo maxaa la dhahayay crypto trade-ka ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin intaan trade-ka u galin, cashar kale oo ka horeeyaa jiro oo aanu ka hadli doono oo ah maalinkii crypto meeqaa ka samayn kartaa, maxaa lacag maalinkii ma ka samayn kartaa. Dadka qaar ayaa isweydiinaya crypto maalin lacag ma looga samayn karaa, iyo sidoo kale maxaa la dhahayay crypto trading iyo waxaas ay markaa ayaan ka jawaabi doonaa amaan ka hadli doonaa. Haddaa ku cusub tahayna nagu soo biir, haddaa la joogto wax kuleeyahay mahadsantahay 100%. Koleyba muuqaalkana dad badan ayaa u baahan oo markaa inaad sii gaarsiisaan rajeynaya ood u share garayso. Haddaba haddii aan usii gudagalno markaa cashirkeena cryptada, haddii aynu ka hadalno, ma laga samayn karaa maalinkii lacag $100, $50, adiga dadka siday u bahalkeyn karaan ama u maareyn karaan, ama kumanaan dollar ma laga samayn karaa maalinkii? Sida maxaa la dhahayay saxda ah ama maxaa la dhahay runta ah, horta crypto maalinkii lacag waa ka samayn kartaa, haddii aan lahayd $100, haddii aan lahayd dhowr boqol oo dollar, haddii aan lahayd $1000, haddii aan lahayd kumanaan dollarba, iyo qofka ay waxay ku xiran tahay markaa iyo aqoontiisa. Laakiin waa laga sameeyaa oo dadka sameeyana way jiraan oo maxaa la dhahayay maalinkaad ka samayn kartaa, inka badanaad ka samayn kartaa, intaas iyo inka badan. Marka sababta aa ugu sameynaysid iyo maxaa la dhahay ama waxyaabaha kaa caawinaya inaad ka samaysana waxay ku xiran tahay aqoon. Wax aqoon la'aana oo aad samayn kartid ama aqoon la'aan aad ku samaynaysidna ma ahan, ama wax iska samey lagu sameynayana ma ahan marka sida xaqiiqada ah, laakiin waa ka samayn kartaa. Marka cryptada qaabka ugu samayn kartid wax waaye maalinkii inaad lacag ka samaysid ama isbuuc inaad lacag ka samaysid. Waxyaabahaas wax kaa caawinaya waxay tahay inaad barato maxaa la dhahay tradingka ama crypto trading waxa la dhaho. Crypto trading ayaad kaga samayn kartaa maalinkii inaad $100 ama $200 ama $1000 ama dhowr boqol oo dollar inaad kaga samayso. Waxyaabaha kaa caawinaya waxa waaye inaad crypto tradingka aad baratid. Marka crypto tradingkana intaadan baranna waxaa ka horeeyo inaad cryptada laftigeedaba aa marka hore fahamtid, oo ah inaad cryptada marka hore aad baratid, casharadeeda aad qaadatid, kadib ayaa markaa baran kartaa crypto trading iyo qaabka ay cryptada u shaqeyso. Markaas ayaad baran kartaa. Haddaba crypto intaadan baran waxaa jira course basic ah oo aan diyaarinay oo dhankan iyo YouTube ku jiro oo aad daawan kartid, aad kasoo baran kartid. Kadib markaad soo dhamaystid ama aad fahantid, waxaa laga yaabaa in casharada kale aad la qabsatid oo dhankan iyo cryptada iyo la xiriiro. Marka casharka basic ah soo waxaa jiro oo dhammaystiran oo 2 saac iyo dhowr soconayo, iyo isagoo sidoo kale goosgoosaa jiro oo dhankan iyo maxaa la casharada ah. Markaad soo fahantid, marka waxyaabaha kaloo kaa caawinaya inaad maxaa la dhahaye aad fahantidna, inaad waxyaabahan aad la qabsatid ama lacag aad ka samaysidna waxay ku xiran tahay sida aad adiga aqoonta u raadinaysid, maxaa la dhahayay, iyo sida aad maxaa la dhahaye aad u rabtid inaad cryptada aad lacag ugu samayso ayay ku xiran tahay. Marka taasna waxyaabaha kaa caawinaya waxa waaye inaad aqoon maxaa la dhahayay iyo aad isku darsatid. Haddaba markaad basic aad soo baratid cryptada oo aad soo fahantid waxaas oo dhan, crypto trading ayaad baranaysaa oo ah habka maalinlaha ama maxaa la dhahayay isbuuclaha ama bilaha lacagta loogu sameeyo ayaad markaas kadib baranaysaa, oo ah inaad crypto tradingka aad baratid. Crypto trading wuxuu kaa caawinayaa inaad maalinkii aad wax ka raadsan kartid, isbuucii wax ka raadsan kartid, bishii wax ka raadsan kartid, oo aad ka dhigan kartid shaqa kuu gaara oo aad lacag aad ka samayn kartid. Marka crypto maalinkii $100, $1000, laakiin waxa aad ku sameynaysana waa lacag adiga aad leedahay. Marka hore inaad lacag adiga aad gashato lacagtaada, kadibna aad maareyso oo risk management iyo maxaa la waxyaabo badan oo kaa caawinaya, chart pattern, inaad wax baratid. Markaad fahantid qaabkay u shaqeyso cryptada, kadibna aad technical analysis aad ku darsatid, kadib trading psychology, trading risk management, maxaa la dhahayay, aad isku darsatid. Intaas markaa isku darsatid, waxaa laga yaabaa inaad maalinkii lacag fiican aad ka samayso, isbuucii lacag fiican aad ka samayso, bishii lacag fiican aad ka samayso. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha kaa caawinaya waa keliya aqoon. Haddaa aqoonta aad baratid, maalin iska dhaafee, dailygii ama maalintii laftigeeda dhowr qaybood u qaybin kartaa oo lacag kaga samayn kartaa. Marka intaas in ka badanna waa laga sameeyaa crypto trading. Qaabka lacagta loogu sameeyana aad ay u badan tahay. Marka inaad lacag kaga sameyso, waxyaabaha kaa caawinayana waxaa la dhahayay dhankan crypto tradingkana Ku jira hadda halkan markaan joogno haddeertan crypto trading aan ku qoray waa Google-ka. Wuxuu ku leeyahay crypto trading involves, wuxuu ku lagu leeyahay, speculating on cryptocurrency price movement. Macnaheedu waxa waaye speculating ama dhaqdhaqaaqa ee dhankan iyo crypto isbedbedelkeeda, price-keeda iyo qaabka u dhaqdhaqaaqaya ayay ku xiran tahay lagu dhahay marka aad trade gareynaysid. Marka trade-ka crypto marka laga trade gareynayana waxaa loo qaybiyaa laba qayb. Marka qaybahaasna waynu ka hadli doonaa oo casharadeena kale ayaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Marka haddaba waxaan ka hadlayaa marka muuqaalkeena maanta, crypto lacag ma laga sameeyaa maalin leh ama maxaa la dhahayay isbuucle ama bille oo $100 ma ka sameyn karaa? Adiga dad macnihi su-aal isweydiinaya jiro oo dhankan iyo su-aalahaas qaba oo iyagana ku saabsan in crypto lacag laga sameeyo maalinkii. Crypto maalinkii lacag waa laga sameeyaa saan kuu sheegay, trading aa ugu sameynaysaa, laakiin waxaa jiro dad micnihii ee ka sameeya lacag waali ah. Lacagahaas waalidana waxaa ugu sameyn kartaa inaad investor aad noqotid oo maalgashi aad ku samaysid oo aad maalgashatid coinankan dhankan iyo cryptada ku jiro oo maxaa la dhahayay maalgashatid. Haddaad coinankaas maalgashatid, waxaa laga yaabaa inaad markaa daily aad lacag u samaysid, aan dhahay aad lacag fiican aad ka samaysid oo mustaqbalka aad lacag fiican aad ka faa'iidid ayay kaa caawinaysaa. Marka haddaad coinankan waaweyn, Bitcoin, Ethereum, aad maalgashatid, markaas lacag fiican ayaa ka sameynaysaa dhankan iyo cryptada. Waxyaabaha kaa caawinaya ayayna ka mid tahay inaad lacag fiican aad ka samaysid. Laakiin maalinkii haddaad rabtid inaad lacag ka samaysid, waxaad baranaysaa crypto trading. Tradingkan waxaa ka hore inaad barato technical analysis, waxaa la dhahayay trading psychology, trading and risk management, waxyaabo badan oo marka dhankan iyo kaa caawinaya inaad dailyga lacag ugu samaysid. Haddaba maanta intaas ay barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa oo aynu ku falanqeynaynaa, maadaama aan mawduuc yaroo kooban aynu isla eegaynay. Trading casharadeena soo socda ayuu noqon doonaa ama waxyaabaha aynu eegi doono oo asxaabta aynu ka caawin doono, haddii aan lahayd fikrada iyo hadday ahaan lahayd waxyaabo iska muhiim oo dhankan iyo trading ka quseeya iyo cryptada dhankeeda. Marka dhammaantiin waxayna mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.